Aad ayay xasaasi u tahay. Wadamo sidan oo kale saraakiil caburinayay shacab iyo siyaasiyiin la soo gudbiyey waxay mutaysteen in laga xanimo duulimaad xagga dibadda ah, wadamo badan ay ban ka saaraan ama ay u diidaan in ay saraakiishaasi dalkooda booqdaan, in saraakiishaasi qayb ka mid ah ee sharciyadii ay ka haysteen dalal kale ay dhibaato ku timid, in akoonna uga furnaa dalka dibaddiisa laga joojiyey. Wadamo badan bay arrintan oo kale ay ka dhacday, waxaana ka mid ah waddanka Tanzania. Mala socotaa in ay aad culays u tahay in saraakiishaasi magacyadooda ay soo gudbiyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Barnaamijka qodobka koowaad, go'aanka mucaaradka iyo saraakiishaasi ayaan ku falanqay doonaa. Qodobka labaad, waxaan arkaya taageerayaasha madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday oo u arka qalad in saraakiil ay mucaaradku soo bandhigaan oo ay eedeeyaan oo magacyadooda la diyaariyo oo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka loo soo gudbiyo inay tahay mid ka baxsan xeerka mucaaradnimada oo aynan siyaasiyiintu habboonayn inay ku mashquulaan saraakiisha. Arrintaas mar haddii lagu dooday, anna waxaan ku qasbanay inaan bulshada la wadaago. Shalay markuu Xasan Sheekh mucaaradka ahaa, saraakiisha habeen iyo maalin ayuu fariin u diri jiray. Waxaan xasuusanaa, Allah u naxariistay, maalintuu lahaa: "Farxaanow, wiilkaygiiyow, dhiiqaa lugaha laguu gelin doonaa, ka joog." Iyo waxaa la xasuustaa dhowr jeer isagoo fariimo adag u diraya saraakiisha caburinaya shacab, isla dibadbax looga soo horjeeda Farmaajo Muqdisho ka waday. Haddii Xasan Sheikh oo mucaarada uu ku saxnaa inuu saraakiisha fariin u diro, maxaa diidaya siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaguna inay maalintooda qaataan? Waxaan idin xusuusin doonaa 2021 iyo 2026 dhacdooyinka oo aad isugu eg. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Runtii mucaaradkii aynu arki jirnay 2020, 2021 waa mucaaradka Muqdisho, maanta uma jeedno. Waa xaqiiqo dhaba, isbeddelaa ka muuqda. Muddaxileedkii Xasan Sheekh waa dhammaaday, ilaa iyo haddana ma aragno wax dhaqdhaqaaqa oo muuqda oo mucaaradka Golaha Mustaqbalka qaybta Muqdisho ama siyaasiyiinta ku saamiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan. Mucaaradkii shalay iyo mucaaradka maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Muddaxileedku markuu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xiliyadan oo kale Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq muuqda oo weliba laga dareemayo caasimadda, laakiin hadda ma jiraan. Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Ma mucaaradka maanta ayaa wax u qarsoon yihiin? Ma tabar la'aan ayaa haysa? Ma waxa ay diidan yihiin inay qaadaan tilaab Xasan Sheekh looga soo horjeedo? Ma dowladnimaday u turayaanoo waa mucaarad wadaniyiin oo dalka iyo dowladnimada ka fakaraya? Ma culays kale ayaa haysta? Maxaa loo waayay dhaqdhaqaaqii Farmaajo maalintuu muddaxileed aaday uu damcay, arrimihii lagala hortegay, maxaa maanta loo waayay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan runta laysku sheegin, waxba ma toosayaan. Haddaan runta layskugu sheegin oo aan war waliba oo la gudbinayo aan dadka xaqiiqda loo iftiimin, wax badan oo siyaadaya haba yaraatee ma jiro. Bisha maanta waa 25. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddaxileedkiisu dhammaaday 15-kii bishan. Waxaa cad inuu weli hamigiisu yahay inuu kursiga sii joogo. Maxaa la filan karaa bil kadib, 2 bilood kadib, haddii arrintu ay sidan isaga deganaato oo keliya lagu soo koobo shiro jaraa'id iyo warqado soo baxaya? Maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda Turkiga oo markii hore la safrayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday hadda inay tiraahdo dadka waa ii siman yihiin. Ma khiyaanay wadataa dowladda Turkiga? Ma run ayay ka hadlaysaayoo dhexdhexaad bay ka noqon doontaa xaaladda dalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Meel walbo aad joogtaana waqtigu ha idin wahnaado. Soo dhawaada. Bal marka koowaad waxaan rabaa inaan dul istaago saraakiisha ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya liiskooda diyaariyeen, soona gudbi doonaan. Arrintaas bal in aynu horta isla eegno. Sargaal ciidan hadduu siyaasadda ku dhex milmo, waxuu mutaysan karaa ciqaab oo dastuurka xitaa uu ku xusaya. Askariga inuu siyaasadda ka fogaado waa waajib waay. Ma jiro qiil uu beri xitaa isku difaaci karo haddii maxkamad la horkeeno.
Ma jira xitaa sabab haba yaraatee oo u dhihi karo arrintaas iyo duruufta ayaa igu kalifay inaan siyaasaddii dhex ordo. In maanta taliyo booliis uu shacabka u cayrsado Xasan Sheekh uu ka aragti duwan yahay, gabar wiil midna aan kala soocin, oo qofka Xasan Sheekh ka aragti duwan xabsiga loo taxaabo, berrito qiil u noqon mayso. Waa dembi, waa dembi, waa dembi. Shalana dembi bay ahayd, maantana waa dembi. Sidaa darteed inay mucaaradku liiska soo bandhigaan waa arrin halis ku ah sargaal kasta oo Xasan Sheekh u shaqaynaya. Hadda wadamo badan bay arrintaasi ka dhacday. Waxaa ka mid ah Tanzania. Waa la ogaa saraakiishii dadka u dhibaateeyey siyaasi dartii waxay la kulmeen. Wadamo badan baa laga xanibay inay u safraan. Bangiyo ay ku lahaayeen dalka dibaddiisa ayaa laga joojiyey. Waxay la kulmeen ciqaabo aad u adag, waana ka shallaayeen. Sidaa darteed go'aanka Golaha Mustaqbalka ay Muqdisho kaga dhawaaqeen dhabarjab weyn ayay u tahay saraakiisha u adeegaya Xasan Sheekh. Waxaana fiican in qof kastoo sargaala oo ciidana, military, booliis, inuu ogaado in sababta uu hoggaanka u hayo ay tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu askari sii ahaan doono Xasan Sheekh kadib, askari soo ahaa Xasan Sheekh kahor. Marka waa inaad fakertaa, madaxweynuhu mandate uu leeyahay, laakiin askarigu mandate ma laha. Ma dhahayno muddaxileedkaa ka dhammaaday sargaal hebel, ma dhahayno taliya hebel muddaxileedkaa ka dhammaaday, laakiin madaxweynaha filada jooga muddaxileeduu leeyahay, ra'iisul wasaaruhu muddaxileeduu leeyahay, guddoomiyaha golaha shacabka muddaxileeduu leeyahay. Marka waxaad rabnaa bal horta arrintaas inaanu isla ogaano, sargaalkuna uu ogaado. Sidaa darteed waxaan arkay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo leh mucaaradka qalad ay ku tahay arrinta saraakiisha inay meesha soo geliyaan, inay maanta ku mashquulaan saraakiil magacyadooda la baahiyo laguma arki jirin mucaaradka. Waa arrin aan aad ugu qosla waay. War bal aan idin xusuusiya, madaxweynaha muddaxileedku hadda ka dhammaaday ee filada jooga shir jaraa'id kasta waaguu mucaaradka ahaa saraakiisha ayuu uga hadli jiray, magacyada saraakiisha, hanjabaad, goodin. Waxaan xasuusanaa markuu lahaa "Faraxaano wiilkaygiiyo yaan dhiiqa lagu laguu gelin", maalintuu taliye Odowaa Yuusuf Raage uu fariinta u dirayey. Dhowr iyo toban jeer wax ka badan ayaan haynaa maqal iyo muuqaal Xasan Sheekh oo saraakiisha ka hadlaya. Ma ii sheegi kartaa sababta maanta ay dembi u noqoto in saraakiisha laga hadlo, shalana aynan dembi u ahayn?
Warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheegsheegi jira. Asagaa dhihi jiray sharci darre aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan u sheego: war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne waxxun ha gelinin. Dad banaanbaxayou xabadeeyey shalay Weligaa kaa hari mayso, ogaaw, haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa. Wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin.
Haddii shalay uu Xasan Sheekh u saxnaa saraakiisha inuu la hadlo uu yidhaahdo ka jooga, maantana siyaasiyiinta mucaaradka waa ku saxan yihiin. Waxyaabaha qaar oo aad u foolxumo ah oo Muqdisho ka dhacay, weliba aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya.